Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, oo markan ka xarig furtay midowda musharaxiinta. Khilaaf xooggan ayaana soo food saaray, isagoo si toosa u dalbaday inuu ka baxo midowgaasi. Haddaba maxay yihiin sababuhu? Madaxweyne Farmaajo waxa uu dejiyey istaraatiijiyad ka yaabisay mucaaradka, kala daadashadooda ayayna si la yaab leh xilligan Villa Soomaaliya uga hadashay. Wadaadada Ahlu Sunna markan waxay u muuqdaan inay taagan yihiin meel cidla ah, islamarkaana ay noqdeen agoon siyaasadeed oo ku go'doonsan aagga magaalada aan degmada ahayn ee Guriceel. Asiyaas Afawarki, madaxweynaha Eritreyana, waxa uu ka baaqsaday inuu ka qayb galo xafladdii caleemasaarka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xoogo dheeraada ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa waxa uu xilligan u muuqdaa inuu ka xarig furtay midowda musharaxiinta, waxaana jiray khilaaf xooggan oo soo food saaray midowgaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyihii hore ee maxaakiimta Islaamiga iyo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, xilligaana ahaa hogaamiyaha midowda musharaxiinta, ayaa markan waxa uu si cad xubnahan midowda musharaxiinta uga dalbaday meesha laga saaro guddoomiyenimadiisa, islamarkaana xilka uu ku wareejiyo mas-uul kale oo dhinacyadan ay u soo igmadeen. Waxayna taasi muujisay in meesha laga saari karo wax walba oo awoodda midowga ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waayihii dambeba waxa uu muuqday inuu yahay nin doonaya inuu isticmaalo siyaasadda fikradaha qarsoon ee mas-uulku uu sida gaarkaa fikradihiisa u cabiro ama qariyo fikradihiisa waaweyn. Kama uusan soo dhex muuqan fagaarayaal waaweyn oo mucaaradku ay doonayeen inay isaga hor keenaan ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo iyo tallaabooyin noqon kara kuwo siyaasiyiinta waxu dhima oo ay qaadeen. Madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya waxa uu Muqdisho isaga baxay, islamarkaana uusan ka qayb qaadan dagaaladii ka dhacay ee ay hogaaminayeen kooxdii la magac baxday Badbaado Qaran, oo iyagu sababay in magaalada Muqdisho dhiig ku daato xilligan oo dowladnimada Soomaaliya ay tahay mid soo kabanaysa siina kobcaysa. Sheekh Shariif marka uu arkay xilligan iyo siyaasaduhu halka ay marayaan iyo dagaalada ay abaabulayaan xubno ka tirsan midowda musharaxiinta, ayuu isaga baxay dalka. Waxa uu aaday waddamo uu ololihiisa siyaasadda qayb ahaan ka wadi karo, waxauna dalka dib ugu soo laabtay kadib markii laga heshiiyey dhammaanba tabashooyinkii jiray iyo dagaaladii oo ciidamadana laga saaray magaalada Muqdisho. Taas ayaa sababtay in Sheekh Shariif uu dhaleecayn kala kulmo xubno badan oo ka tirsan mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya, qaybtoodna hab qabiil ay uga soo horjeedaan. Waxaa jiray waayihii u dambeeyey su'aalo badan oo la iska weydiinayay musharaxnimada Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintaas ayaana waxay sababtay in si gaara mucaaradku ay il gaara ugu fiiriyaan madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Hogaamiyaha midowda musharaxiinta ee xilligan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu sidoo kale dhowr jeer ka gaabsaday inuu ka hadlo xaaladaha siyaasadeed ee dalka, isagoo u arkaya in siyaasiyiintan dhanka siyaasadda uu kaga horreeyey kagana qaangaarsan yahay, ayna muhiim tahay in aysan dhex gelin dhiiqa aysan ka saari doonin. Madaxweynihii dowladdii kumeel gaarkahay waxa uu Muqdisho ka maqnaa waqtiyo badan oo xubnahan mucaaradka ah ay eeda u jeedinayeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo waqtiyada ugu badan u muuqda inuu ka sariiganayo hadallada qaybtood. Waxaa jiray waayihii u dambeeyey in loo jeedinayay eeda ku aadan inuu iska dhibay dhanka Villa Soomaaliya, islamarkaana uu qayb ka noqday ololaha madaxweyne Farmaajo, taas oo ay beec geynayeen xubno u dhow mucaaradka iyo baraha bulshada ee iyaga taageera xubnaha isticmaala. Waxaa sidoo kale aada u socotay dhaleecaynta loo jeedinaya habmaamulkiisii hore iyo qaabka xilligan uu u wajahayo arrimaha doorashooyinka iyo ololihiisa. Guud ahaanba tallaabooyinkaasi oo la isku daray waxay ku qasbeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif in xilligan si toosa uu uga dhex baxo midowda musharaxiinta. Dhowaan ayaa la sheegay inuu u gudbiyey xubnaha midowda musharaxiinta inuu iska dhiibayo hogaaminta midowda musharaxiinta, islamarkaana uu doonayo inuu ku wareejiyo mas-uul kale oo iyagu ay isla soo afgarteen. Arrintaasi waxay shaki iyo madmadow ka dhex abuurtay xubnaha midowda musharaxiinta. Qaybtood ayaa dalbaday in Sheekh Shariif laga qaado hogaaminta, qof kalena loo caleemo saaro, halka qaybtoodna ay ku adkaysanayaan intaasi ay sababi karto in midowda musharaxiintu uu baaba'o, meeshana ka baxo.
Fursadna ay u noqoto madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadda lama oga tallaabada rasmiga ah ay qaadi doonaan midowda musharaxiinta iyo mowqifkooda waxyaabaha ay ku go'aamin doonaan, balse ila ka agdhow xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo xubno ka tirsan ololayaashiisa waxay sheegayaan inay isaga ka go'an tahay markan si toosa inuu u wareejiyo hogaaminta midowda musharaxiinta, islamarkaana xubnaha si uu isaga dhex baxo. Sheekh Shariif dhowaan mar uu hadlay waxa uu sheegay in dhexdhexaad uu ka yahay khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, waxa uuna dalbaday in lagu dhammeeyo si habsami u socodla, islamarkaana qaabka ugu wanaagsan ee lagu dhammayn karo loo soo afjaro. Balse midowda musharaxiinta ayaa waxay soo xariiqeen warqad inta badan ay ku dhaleecaynayeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Warqadaasi ayaa u muuqatay mid aan ka soo bixin maskax fiyow iyo sidoo kalena maan inta badan ka buuxa caqliyad iyo siyaasad ku dhisan aqoon. Waxaana jiray qodobo iska hor imaanaya oo dhinacyadu ay soo saareen, balse tallaabooyinkaasi oo dhan Sheekh Shariif waxba kalama socon. Waxauna inta badan u arkayey in qaab deganaan ah loo isticmaalo siyaasadaha kala duwan ee dalka, taasi oo ay ka biyadiideen xubno uu horboodo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxayna u muuqataa midowda musharaxiinta in xilligan si toosa lagu kala degi doono, dhinacyaduna ay isku khilaafi doonaan. Madaxweyne Farmaajona markan waxa uu dejiyey istaraatiijiyad ka yaabisay mucaaradka, islamarkaana meesha ka saartay wax walba oo dadaaladoodii ay doonayeen inay kaga hortagaan Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo istaraatiijiyadan ayaa waxay noqotay mid ka yaabisay mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana la sheegay si toosa inuu u sheegay tallaabooyinkan inay yihiin kuwo uu ka dambeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana uusan madaxweyne Farmaajo isagu si toosa u abaabuli karin, balse waxa uu si toosa u rumaysan yahay inay yihiin tallaabooyin ka yimid maan fakaraya, doonayana in uu u aado wax walba oo uu doonayo habka ugu macquulsan. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka baxay magaalada Muqdisho, waxa uu aaday dhankaas iyo Addis Ababa, isagoo kaga qaybgalaya caleemasaarka ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Arrintaasi waxay ahayd arrin calaamatu su'aala, waxayna ka fakaraysay madaxtooyada Soomaaliya ra-iisul wasaare Rooble oo khilaaf aan sidaasi ula u weyneyn uu kala dhexeeyo madaxweyne Farmaajo iyo waxyaabaha ama tillaabooyinka ay qaadi karaan mucaaradku inta madaxweyne Farmaajo uu ka maqan yahay waddanka. Farmaajo iyo xulafadiisa xilligan dowladnimada Soomaaliya u ooman ayaana waxay ka fakereen qaabka ugu macquulsan ee loo hanjabin karo mucaaradka oo iyagu inta badan u gurbaantuma dib u dhaca dalka iyo sidoo kale dowladnimadiisa. Waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey madaxtooyada Soomaaliya ay ka shaqaysay in ra-iisul wasaare Rooble dhankiisa loo diro safar dibadda ah, islamarkaana waqtiyo nasiina ah kadib dagaal siyaasadeed uu Muqdisho ku galay uu kusoo qaato waddanka Qatar, taas oo sababtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar ay casuumaad rasmi ah u dirto ra-iisul wasaare Rooble si meesha looga saaro wax walba oo muujinaya in mucaaradku ay gaareen danahooda gaarka ah. Rooble oo ka maqan magaalada Muqdisho iyo Farmaajo oo isna ka maqan waxay ka dhigtay xubnaha mucaaradka in si toosa ay uga fakeraan sababaha waxaanay u dhaceen. Mucaaradka ayaa sidoo kale waxay ku doonayaan Rooble oo waddan kale aadi lahaa inay noqon lahayd mid iska caadiya, balse Qatar oo aada u taageerta dowladda federaalk Soomaaliya sababta ay casuumaadda xilligan ugu fidisay ra-iisul wasaare Rooble uguna aadisay maalinta caleemasaarka Abiy Axmed oo madaxweyne Farmaajo aadayo ayay sheegeen inay tahay arrin isweydiin mudan, waxayna hadda u arkaan in ay adag tahay in la fahmo sababaha ay Qatar ugu yeertay ra-iisul wasaare Rooble iyo tallaabooyinka aan inaba caadiga ahayn ay qaado madaxtooyada Soomaaliya si ay meesha uga saarto saameynta mucaaradka, iyagoo sheegaya inaysan Villa Soomaaliya ahayn meel la akhrin karo qoraallada rasmiga ah ay qorto iyo tabaha ay isticmaasho marka laga tago xilliyada farta waaweyn wax lagu qorayo mucaaradka. Wadaadada Ahlu Sunnana markan waxay u muuqdaan meel cidlo ah inay taagan yihiin, ayna noqdeen agoon dhanka siyaasadda ah oo ku go'doonsan aagaga Guriceel. Wadaadadan Ahlu Sunna oo dhowr iyo toban sano maamulayay deegaano ka tirsan Galmudug.
Mar kale ayay soo rogaal celiyeen, balse xaalku sidii ay moodayeen ma noqon. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta dowlad goboleedkaasi Galmudug ka soo jeeda, ganacsatada, maamulkii Galmudug, saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo beesha caalamkuba si adag ayay uga soo horjeesteen tallaabooyinka dhiigdaadinta ah ee ay qaadayaan. Ururkan ayaa hadda u muuqda in agoon siyaasadeed ay noqdeen, waxayna rajeynayeen in ay garab istaag ka heli doonaan dhinacyo horey ugu taageeri jiray hagardaamada Galmudug, balse Qoorqoor ayaa u muuqda mid iska awday dhammaanba iridihii kusoo gufaaci lahaa ee ay kaga imaan lahaayeen dhiilooyinka Ahlu Sunno niyadda u dhisaya. Waxaana hadda wadaadadu ku fakarayaan tallaabada xigta ay qaadi karaan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay si adag uga soo horjeesatay tallaabooyinka dhigdaadinta ay qaadayaan. Asiyaas Afawarki, madaxweynaha waddanka Eritrea, kama uusan qaybgelin caleemasaarka ra-iisul wasaaraha waddankaasi oo ay yihiin nin saaxiibo dhanka siyaasadda ay ku yihiin. Waxaa aada la isku weydiinayaa sababaha uusan Afawarki uga qaybgelin caleemasaarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, balse waxaa la sheegay inay jireen sababo isaga iyo ra-iisul wasaaruhu ay isku og yihiin oo u gaara, isaga oo si gaara ugu hambaliyeeyey ra-iisul wasaarahan 5ta sane ee soo socota sii maamuli doona waddanka Itoobiya haddii colaaduhu iyo holucu uusan meesha ka saarin. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.